Bismi illaahi, alxamdulilaah. Ilaahay aan mahadleh, Ilaahay aan mahadnagaana. Oo nabadintan iskaanasheenay runtii eedeeda aan mahadsan, mahad Ilaahay isku leh. Wasiirada iyo xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo ururada dhalinyarada iyo ururka haweenka iyo dadweynaha qeybashii shal duwan, saxaafadda, ciidanka, dhammaantiin ulmaawdiinka inta internetka koyti, fanaaniinta, runtii eedeedaasiin salaame. Waan eedeednoosiinka mahadnaga, mahad Ilaahay isku leh. Eedanka mahadsitiin sida walaalnimada leh oo aysan haninka dhawaayteen iyo sida sharafta leh oo runtii xafladan intan suubi. Dhalinyaradan oo gebre iyo kuri iyo nay odayaalba leh oo xafladun haqaaban qaabidi, eedeedanka mahadnaga. Ee runtii xaflad oo si sharaf leh lahan qaaban qaabiyo, runtii eedeedanka mahadsitiin, mahad Ilaahay isku leh. Ee runtii wal alla walile erfad inta ku dhiyan, haddii hees eyin, haddii gobay eyi, haddii sakastati iyo haddii dadka inta ku hadalayba, runtii eedanka mahadsanyiin. Ciidamada ammaanka ka shaqeeya oo hayto ammaanka sheenan, Ilaahay ammaan sheene, eedeedanka mahadnagayoona. Walaalahayn AMISOM an ka horeeyaan militariga, booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka Koonfur Galbeed ciidanshay oo runtii geesiinta aan dowladiidka eena runtii inta dhamman ini god kasta inka galaan. Mudan yaale marweyn, eedan mahadsantiin xildhibaanadii wasiirada gaarahan sigooni mahadsanyiin walowka iyo siisan haninka sharafteen xafladda eedaas inka mahadnagaana. Ee waqtiga dheer oo inta la roogina eedan ka mahadsantiin. Gabroogan oo runtii yoon xafladda un safeylhan qaaban qaabayan eedan salaame dhammaantiyo. Ee lankeen ku taban xumaan maqaba walyarkoo lukaabeene aninay qiiraysana, marka taas dartii hal in dulqaaday. Mahad Ilaahay isku le, an hordhaan sheegi, horaan is sharaxi, laakiin ka nago hay adkayo hay musharax maamulka Koonfur Galbeed. Way fadayniisin codkin, taageeradin, tuugmada Ilaahay isin tuugasan, isin iyo taageertan. Way ballanqaaday Koonfur Galbeed daacadan ah. Dadye i dalka diinta daacadan ah. Saas dartiye lan walha maamulay, lan wal ku dhibsadaw mal waayow. Laakiin lan ini ana walan dhim anka talagali, gebar, kuri, oday, waayiil, culma malaha. Ee wali oo dhii oo loo dirsadaw, wal oo si qaladeen dhii ama ogaalaanka dhii waayo. Wal qobod haddii leer, wal Ilaahay in qobsana ma qobsamaayaan, laakiin wal ana la heli oo karaanka eh ama hagar ema jira. Maana jara doonaan hata ka dambana haddii Ilaahay in calaf.
Weli kala sii sheegay lankisi daacada liindoorado sanduuq laga doorado inaana la shaqeeyo oo wal mishkila aanan ka qaban. Haddii aan intaas ku baho musharaxnimadana sii sheegay, way reedanka nagaday reer Koonfur Galbeedow federaalismka odayaalkii unana dhadhaleen haana sii dhadhaleen weli shoo ka fikri jireen, weydii jireen waktigii lixdameeyadii fadaayayo dadku ku ilbaxsanaayeen, nabadda ku jeelayeen, horumarka ku jeelayeen, aan suurta galo wayti. Nasiib wanaag wakti kastoo laha mara haa hati roogan iyo nasiibsho nagati inuu federaalismka nasiiban hela. Marka saas dartiye Federaalka Soomaaliya oo dhan anfaca, Soomaaliya oo dhan qaadati, laakiin reer Koonfur Galbeed iyo asalna an leh, garashana an leh, dareenna an leh, federaalismka ilaalsadaas an leh. Haddii federaalism shaqeeyo wal dhibaato laysan argaasan ma jiro. Haddii laakiin federaalism shaqeeyo waayo, madaxweyne Jamhuuriyadda siinka ogolayn, ra'iisul wasaare la siinka ogolayn, guriga kigna la siinka maamulo, may helaasa? Walla helo ma jiraan. Soomaaliya federaala qaadati, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed iyo federaalka fikirtiis iyo afkaartiis iyo garashadiis lahaayeen. Saas darteed may la siinku faday inaysan federaalismka difaacdaan. Ciidadaas ka mahadnage ana wasiiradii, xildhibaanadii, saraakiishii, ururadii bulshada, gobol, degma, dhammaan degmooyinka gobolada, booliiska, militariga, AMISOM, nabad sugidda, dadweynaha qeybashay shal duwan intaan hayla shaqayti ciidadan ka mahadnage. Wal bilaaw ee wedni una safaylanu ahan bilaawni gogolana fidayni gogolna fidsanta wali in baahantaa wali hadu ku demba ini safayla gacmoon nisqabsan. Gobollada haanu wala ku qabsami, haanu walma ku qabsana, haani walan ku qabsana wali diyaarangna toot wal ku qabana, haani wal ku qabsameegna inuunana xooga saarna oo walbadan ku qabanaya diyaarangana. Runtii way fadaane inigoo ununay dadaal badan iyo dowladnimada ka wada shaqaynaan, taasana horumarka helaanan haddii Ilaahay indiina. Marka eedadaas in salaame way fadaane reer Koonfur Galbeedow dhibaatooyinkii laha mari iyo walaagii maamulaagniin dhintii eedeedan gordaasa. Eedaa maastin, eedaa maastin, eedaa maastinti. Marka maamulkun wali jara muddo 4 sano maalmo ku dhiman. Runtii afartaas sano maalmo ku dhiman, Ilaahay mahad isku leh, dhibna jari dheefna jarti, laakiin geeka wali dhabne dowlad madaxweyne leh, guddoomiye baarlamaan leh, wasiire leh, xildhibaano leh, ciidan leh, hay'adooshii dastuuriga ee dhisinyin dhammaantiyo, maxkamada leh, agaasimayaal guud leh iyo haysana. Runtii shalay may hayna dadka bershay meeraana walmay gobana ma jira haanasba mahajarna rumoban is sheegana hata geeka jaraan lanki geeka koyo meelus walku bilaawaa gorode meelaha kuluskulu bilaawa gorodaasan hal kursi aage mayaalna, bustooladoo mayaalna, halko joodarina mayaalna, laakiin geeka bilaw fayla yaal. Marka bilaawkaas aan wali ka taliyay ini una dhon an dadaalnan ini meelaha tusurooga horleylonku wada. Saas dartiye haddii una yeedanka wada dadaalna oo gadaalniignagada jid un hamarnay dhib badan, oon badan, rafaade gurun badan leeya reed jara reed ay liignaganay hore in dareeroy. Taasa una dhonna wada anfacaas inuun horan dareernaa. Markaan wali ka taliyay inuun horan wada dareernaa. Maamullo badan Allah ka dhisi oo runtii 9 bilood ma dhammaysada jarna, ma gardhalada jarna. Biidn Illaahi alkariim Maamulkun kana afartii sano inuusa gardhalada maalmin ku hirti oo 4 sano USA dhammaysado. En waqti badan in murug badan aha gelini in liinsaqiirina runtii waqti badan iyo murug badan iyo wal badan iyo ha gelini. Alxamdulilah, Ilaahay anka mahadnagaana geeka inisi sharaf leh xildhibaanada sharafta leh wadaniyiinta eh gacantiyo aana aaminsana ini meel sharafle dhika doonaan iyo oo dalka i dadka an fikiraaya weli aaminsanaa iyo gacantiyo ka jarta meeli mudan ay tina dhika doonaan biidnillahi alkariim. Ununa may noofaday meelio dhikan inuuna kala shaqayna lankastoo haado yoon dhiiban muwaadiniinta oo dalkan dhaladan oo musharaxiintiyo dhammaantiyo aqoonta leh, garashada leh, wadaniyadda leh, hadhowaayana ka alla kila dooradoona gebre ka jaraan megalka jara dimuqraadiyadeernion. Marka taas dartiya iyo dhon hadhowaayana la alla lankila dooradoona la shaqeeyana. Xildhibaanadana wali aaminsanaa wali bulshadii fadaasi lay fadaaya, bulshada ka jaran, bulshada ku dhaladan, bulshada la noolin, wali bulshada fadaasi lay fadaayan. Marka meel alla meeliyo dhikan oo runtii geek iyo gacantiyo ka jarta shalay gacantiyo odayaashii garashada badanaayeen, sabarka badanaayeen, maamulkan odayaasha dhaqanka iyo runtii sabarsho iyonay dulqaadyo iyonay kartidiyo iyo iska hirinaantiyo iyo maamulkan ka dhismay runtii ma dhisma fadna maamulkan. Xildhibaanadana iyo ha xuleen. Marka haddana weli odayaashaas aragtidii iyo kartidii oo layn xildhibaanadii aragtidii oo nagda doonta biidnillaahi alkariim. Kalsooni badan ka qaba meel alla meeliyo dhikan ini meeliyo ku fiirsadan aragan iniyonay xalka jara ini nagadaasu aaminsana. Marka eedeedan kama hadnaga taasna waana ku codsadaana inay codshaysaan haddii aanan qalamo. Reer Koonfur Galbeedow, way buu ahaa Koonfur Galbeed wadamada ama maamulada ama gobolada ama degmooyinka dhulka Ilaahay nicmada iyo kheyraadka kamanaysaday waaye. Saas dartiye colaadooyinkun iyo kuwan ahaan dowladiidkan dhibaatooyinsho iyo maamulkii oo noodaayay sababtiyo weliba waa dhibaatooyinku ku jara ammaan laankee weliba islaaho ammaan leen hela dhulka meeloonka faylaya degana. Marka maamulkan Koonfur Galbeedu xisbigaagna Hiigsi iyo Himilo, xisbigan Hiigsi iyo Himilo waa halqabsigan nabadanaasa nuugowa nabadlaantiye wal adduunyada la sheego kor ma jiraan. Fanaankii qiimaha badanahay heesta qaaday walaya ka jari aragaasa nabadlaantiye wal la helo karo Ilaahay abuure ma jiraan. Waynanay ku baahanyaa inuuna nabadda ka wada shaqaynaa dareenkan nabadeed inuununay wala una ka shaqeeyana dareen nabadeed inuusan nagad lan nabadan haysan walus haala ko haysada kor ma jiraan. Haddii aad hoola haysato meelaad ka isticmaalasa meelaas, haddii aad cibaadaysato fadaas meelaad ka cibaadaysadaas meelaas, haddii aad ahalka aragto fadaas mees araga korta. Saas dartiye nabadda dhuujinan, nabadda dhuujinan, nabadda dhuujinan, nabadanaasa nugule halqabsigana nabadanaasa nugule. Reer Koonfur Galbeed federaalismka ka dadaalnen, nabadana ka dadaalnen, midnimada ka dadaalnen, walaalnimada ka dadaalnen, wadajirka ka dadaalnen, horumarka ka dadaalnen. Koonfur Galbeed walan haajiri jire laakiin ma haajiri jire. Haan nabadiidka may kalifeen reer Koonfur Galbeed inayo haajiraan, inayo haajireen iyo kalifeen. Way fadaane inayeedi ku gudubeen Koonfur Galbeed sidii haada jirtay nagad gacmooyinga ka jirta, maskantinga ka jirta, dareenkinga ka jirta. Inaynu ni sabarna nabad ka shaqayna nabad helna haan inta ku haajiran hanagadan idoo hanagadan waay. Haddii nabadeen helna sahti la ii lahaada waliba rafaada horliinsii gale Dhibaatooyin ma jiraan. Marka nabadda ka wada shaqaynan haan dowladiidka maniila dhalana islaamna ma eh, soomaalina ma eh, waliyo adduunyo aakhira iyo ka fadhiyan ilaahay abuurin ma jirto, dowla ma fadaayan, waliyo fadaayan ilan gorda kor ma jirto. Haanasna inay isku aragtida ku haanoon dad badana noo dileen, na dhibaateeyeen, waddankaanoo xayireen, qaxarana isuubiyen. Marka kaasaata inti hoostaha galo ka er qabiilkoo kiya hooba ka aragoona ka dilaw, muqaayada qarxiyow, masaajidka qarxiyow, laamiga qarxiyow, ay la dhegeysanay hanas ku dheeraneen una aragtidan haatoy nabad isi una noolada fad iyo horumar si una dadka kii aan shaqaysno. Waddankan shaqo malku waayo fadna wallo kuwaa ilaahay abuuri ma jiraan, laakiin may dadkaana shaqa laan weelay, may dhibaatadan sheeni haan dowladiidka waay. Marka yeedan waliba ka dardaaramay inaan aragtidoo ka hanaan ciidamada la shaqeey, booliiskana la shaqeey, meelilaka araga la sheegay walaa inta dhamboyti bilidhoayta September 18 suubiyan wal isla ogaay runtii walaa yawaana wali fadaan inuuna eedeedan fiirin. Marka waqtiga kuleelo aan eedaas inka mahadnage oo codsigayna siin sheegadi ujeedada in weyn ana geeka inta siinka koy mayba haytay mar badanna sheegay, mar badanna sheegay ay la ka hilmaagnay haatana codsiga jeedsoy waay. Ma isma doolayba sheegay maba ka nagnay ay la ka ernaw siinkana naga, siinkana naga, siinkana naga aan musharax waha wayna diyaaran ahaa ini aninay ummadun adeega hoobarun la fadaw ana beledkun ma xukumaana ka adeegay adeega fayl inaana nagada bulshada an adeega bulshada horumarsha ku fikira wali karaanka iyo diyaaran ahaa taasay siina gacan ii siidan fade wayna faday wadanka inoon an fiirinan xaaladeetida haddii wadanka inka faylahayna una qabna hatana un anka dib dhacsana. Soomaaliya gey kuwa isla gorode tujaarto ad Soomaaliya roogta haanka yar aan hoob tujaar leer haddii saraakiil leer haanka yar aan marka dadka ma ku yarayni may kalifi wali fadaane lan walbow asharkaas is iswarsado walaay kalifi ahanay naganay walaay kalifi isku ilaalina. Maamulada ummad maamul dhisadaani dadka reedkana maamul dhisi maamul shay 20 sano jara unug 20 sano jara iyo unug 4 sano jara hulow korana maamula haddii nun isku burburii fadna maamulkana 20 dhowr sano jara fadna siyaasiyiintii aqoon-yahanadii walgaradka fikirkii ka fikireen la qaadado waayni unu isku burburin mar lamaada hatina iska dayin mahadi ku gaartay runtii araare hogaamiyay Maxamed Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud iyo rag badan oo la jireen oo runtii saraakiile waa kaatana maamulkii oo dhisan waa kaatana haddii maamulkaas jara fadi geeka dhulkun shabaab haysado shabaab intuu dhibaato enjeysida ma dhiin lahayn sababtoo ah Puntland shabaab ma haysado, Galmudug shabaab ma haysado, Xubin iyo Xeeb shabaab ma haysado, may dhulka oo gobolladun lito gobole shabaab may maamullaan darti aan dhiidin. Haddii maamulkaas maalintaas dadkii aragtida dheeray iyo dhisan gacan la sii lahay la shaqeey lahay walageeka nahay manahaayfan. Alxamdulilah wali aaminsana hata wali isla fahmi maamulkan 4 sano jeer insha Allah si nabade dimuqraadiyada dowladnimo oo xaq eh in layska doorada baawurkana ka wareega, baawurkana ka wareega ama lankeel hal dooradoy ama aan hal i dooradoy aan hataana rooga mishkila male, laakiin weliba ujeeddadaan etaa ujeeddadaan wali etaa ini maamulka si nabad eh layska doorada si nabad ehna ka wareega. Walima haata dhaqanka bershay madaana fa fiiriya maynagadaase una maynani leeya kursigini roogdan marsin ogol dhimala walneer koro laakiin inuunu walwareejino nabad ka wareejin aynan diidnay hadda haddii kursigina nin diidaw sababtoo waliba waa walaha qobani meelo wal sheegni meelun wal sheegni wali fadaane sanduuq dhale eh oo xildhibaanada reer Koonfur Galbeed gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo culmaaudiin leh wadaniyad leh sanduuq intii liindhika lamba meelo gala shileediska rida wali ha ku bahna laka dhaqamo fadaan intaas gacanaysi.
Marka eedeedasin salaame, weli iska ogniina inuunu nay dowladnimada xajeena, inuunu walaalnimada xajeena, inuunu horusocodka xajeena, wadaniyad inuunu weeldhan. Lan aan lahayna dowlad, dowlad laan walle hela karo Ilaahay abuuri ma jiraan. Marka maamulka Koonfur Galbeed xajeesana dowladda Soomaaliyeed wali ku fadaanayeena maamul dowladda ku tirsan la'ana wala una xuquuqan lena dalkan i dadkan xuquuqdiyo inayeen ogolaat. Saasa ununa walka diiri korna, dowladdana saasa walka nagada kortiyeen. Marka saas dartiye waqti kuleel la roogay eedeedasin kamaadnage dhammaantiin mahadsantiin. Een weliba sin rajeeyay dowladnimo iyo horumar iyo islaamnimo iyo Ilaahay intii cadowguna dul saaran naftis halliga ununana halliga Ilaahay noo dulqaada wadankan kan ah haddii haanaas Ilaahay ku dulqaada oo hoggaan iyo cadaalad iyo dowladnimo iyo helaan dadkan lan dhibaato ka jaro ma jaro. Saas dartii antoniyada iska kaashanaya siin ku codsade eedeedaan mahadsantiin. Runtii eedeedaan ka mahadnaga fanaaniinta iyo saxaafadda iyo dadweynaha qeybashay shalduwan iyo odayaasha dhaqanka iyo dadkan geeka inta runtii waqtiga badanka qaadadii eedeedaan mahadsantiin. Qabanqaabayaasha xafladana mar labaad iyo mar saddexaad eedaan ka mahadnaqo Sheekh Ilyaas Kore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.